Waxaan yidhi magaaladani waa magaaladii jiidii Godheeri, furintii Godheeri. Ciidankaasaa maanta ka yimi, waa ilaa lix guuto. Wadanku nacabku iska soo beerdhigaalay baanu leenahay, iska soo beerdhigaalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, waa habeennimo ay sii baxayso 19-ka Disembar sanadka 2025. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa deegaanka Darbixoore oo markaasi hoostaga deegaanada Habaas iyo Cabdilqaadir. Waxaa galabnimadan caaway, maqribnimadii casarliiqii galabtii aan dhehe, oo maqribnimadu soo gelayso 19-ka Disembar, ka dhacay dagaal culus oo markaasi dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo oo markaasi ay aag colaadeed noqotay inta u dhaxaysa markaasi ama dooxooyinka u dhaxeeya Sheikh Awaare, Heemaal, Habaas iyo Derbi Xoore. Colaadana ay saamaysay magaalada loo yaqaano Xariirad. Dhinacyada ayaa waxay isaga imaadeen markaasi oo gurmadyo ay ka kala helayaan xilligan deegaanada xuduudka dhaca ilaa iyo Sheedeer ilaa iyo markaasi Awbare, halka gurmadka beelaha Ciisena uu si rasmi ah xuduudka uga soo gudbayo oo uu ka imaanayo dhanka Ayshaca. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii la filayay inuu ka qarxa Saylac ma wuxuu u soo wareegay duleedada magaalada Boorama? Maxay tahay istaraatiijiyadda ay beelaha Ciise ka leeyihiin dagaal ka dhaca jihooyinkaasi, maadaama xilligan goobaha lagu dagaalamayo aysan ahayn Saylac iyo agagaarkeeda, balse ay tahay xuduudaha galbeed, deegaanada Xiriirad, Cabdulqaadir, Jidhi, Heemaal? Waa eriyo markaasi la garanayo ereyada ay ku yaalaan deegaankaas oo markaasi qiyaastii u jira 100 kilomitir magaalada Boorama, ilaa iyo 73 kilomitir ayaa lagu qiyaasaa, halka Saylacna uu u jiro ilaa iyo 160, 170 kilomitir. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha lasoo warinayo. Ku dhawaad 60 qoys oo markaasi beeraley ah oo aaggan ku sugnaa ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu khasaare kasoo gaaray dagaalka, iyada oo markaasi Somalilandna ciidamo fara badan ay kusoo daabulayso deegaanka. Beelaha Ciise ayay la safan doonaan mise beelaha Samaroon? Lama oga, balse waxaan halkan kusoo xuraami doonaa xogta iyo xaqiiqada ugu dambeeyey khasaaraha dhinacyada soo gaaray iyo xaalka xilligan halka uu marayo. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Somaliland ayaa galabtay waxay halkaasi ku daabushay ciidamadii ugu faraha badnaa, iyadoo ereyadaasi la geeyey. Istaraatiijiyadda iyo ujeedaduna waxay tahay in markaasi la isku sii hubeeyo beelaha oo labada beeloodba loo carab shalqiyo, si markaasi u dhaco dagaal beeleed oo markaasi khasaare naf iyo maal leh geysta. Somalilandna inay dabka kusii shubto oo ay xaabo ku gurto ma ahane, ma doonaysa inay dhexdhexaadiso labada beeloodna ay kala dhex gasho, maadaamay xasuuqii Boorama loo haysto. Waana in xasuuqii Boorama lagu ilaawo dhacdo ay ku nafwaayaan dad kor u dhaafaya 30meeye ilaa iyo 50meeye, taas oo qarin karta wixii ka dhacay magaalada Boorama. Ilaa iyo intay dhacdooyinkaasi ay dhici doonaan ama khasaare weyn dagaal leh uu dhacayana, Somaliland ma doonayaan inay far u nuuxiyaan. Haddaba istaraatiijiyadan ayuu galabtay ka dhacay dagaalka. Shalay wuxuu ka dhacay deegaanka Heemaal eeriyadeeda, gaar ahaan deegaan loo yaqaana Afyar oo Jidhi iyo Heemaal eeriyadeeda ku yaala. Galabtayna wuxuu ka dhacayaa eriyada loo yaqaano Sheekh Awaare iyo Ceel, magacii aan idiin sheegayay, Ceel Doxor miyuu ahaa? Darbi Xoore aan dhehe, Derbi Xoore, magacan Derbi Xoore, Habaas iyo Cabdulqaadir. Waxaana ay xaaladan saamaysay degmooyinka Xariirad iyo Cabdulqaadir, kuwaas oo xilligan dadkii joogay ay waxna noqdeen wax barakaca oo ka qaxa magaalooyinkaasi, waxna ay noqdeen wax ku biira dagaalka. Labada beelood ayaa ah eriyadan degan, waxayna markaasi magaalooyinkan markaasi gurmadyada dadka dagaalkan ka qayb qaadanaya ay si rasmi ah saadka raashinka iyo rasaastaba uga kala imaanaysaa. Dhanka xuduudka waxaa u furan beelaha Samaroon dhankaasi Shadeer iyo Awbare oo jabhado fara badan galabta ay halkaasi kusoo bandhigeen, halka dhanka beelaha Ciisena ay ka imaanayaan Aysha.
Beelaha Ciise ayaa xilligan waxa ay gacanta ku hayaan dhulkan aan calaamada guduudka idiin saaray, taas oo muujinayso in ay joogaan ilaa iyo Kuruure, Caashacado, Ceelgaal iyo markaasi istaraatiijiyadan Jidhi. Halkaas waxaa ku sugan jabhadaha beelaha Ciise, iyaga oo markaasi difaacaya Saylac, halka beelaha Samaroonna ay ku jiraan ereyadan buurahan iyo dooxooyinkan, gaar ahaan deegaanadaas aan hadda magacaabay ee kala ah markaasi Sheekh Awaare, ereyada Boon oo galabta ciidamo lagu diyaariyey, iyo sida oo kale markaasi ereyada Xiriirad meel u dhow oo markaasi ka xigta dhanka Sheekh Awaare, iyadoo halkaasi dad badan oo Samaroon ah, gaar ahaan beelaha Bahbar Cali, ay deegaanadaasi ku xoogan yihiin oo galabtay markaasi iska caabin xoogan ay sameeyeen. Haddaba aan idinla wadaago qaabka uu dagaalka galabta u dhacay. Dhammaanba ereyadan jabhada ayaa ku yaacsan. Jabhaduhu ma joogaan hal deegaan iyo hal istaraatiijiyad, balse inta u dhaxaysa Saylac ilaa iyo Xiriirad waxaa lagu diyaariyey beelo beelo. Beel kasta jabhado ayay diyaarisay. Beelaha Ciisena waxay diyaariyeen jabhado, beelaha Samaroonna waxay diyaariyeen markaasi jabhado. Shalay dagaalku wuxuu ka dhacay istaraatiijiyadda Heemaal iyo Jidhi inta u dhaxaysa, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Afyar. Galabtiina wuxuu dagaalka maqribnimadii ama casarliigii ka dhacay deegaan hoostaga Habaas oo loo yaqaano Ceel ayaan dhehe Darbi Xoore, iyada oo la soo warinaya khasaare kala duwan. Dhinacyada aan waraystay waxay xaqiijinayaan in dhanka Samaroon markaasi uu ku yaryahay khasaaraha galabtay, waxayna ii sheegeen xiriire aan la sameeyey inay iska difaaceen jabhado Ciise ah oo kasoo gudbay xuduudka, kuwaas oo doonaya inay dad reer miyi ah oo markaasi beeraley ah ay laayaan, ayna iska difaaceen. Khasaare kooban oo waxaana soo gaaray ayay noo sheegeen hal ruux oo dhaawac ah. Dhanka deegaanka Habaas iyo beelaha Ciise aan waraystayna waxay xaqiijiyeen in duulaanka lagu soo qaaday deegaanka Habaas ayna iska difaaceen. Ilaa ay xilligan labada dhinacba way is eedeynayaan, midba midka kale ayuu ku eedeynayaa in uu dagaalka isaga u wado ama isagu uu markaasi hurinayo. Haddaba maxay tahay cabsida laga qaba inay dagaala ka dhacaan Saylac? Xilligan looga cabsi qabaa in uu dagaal ka qarxo galbeedka, labadii dagaale ugu dambeeyeyna ay ka dhaceen dhanka xuduudda. Arrintaasi waxaa la ii xaqiijiyey inay tahay istaraatiijiyad ay jabhadaha beelaha Ciise dejiyeen oo ah intii lagu murmi lahaa Saylac waa in lagu murmo Boorama, iyaga oo markaasi leh dagaalku Saylac ka dhici maye oo markaasi leh dagaalku ka dhici mahaye Saylac, dagaalku wuxuu ka dhacayaa Boorama. Waxaan rabnaa intay Saylac muran geli lahayd in ay Boorama muran gasho. Eeriyada uu xilligan dagaalku ka dhacayana waa meelo ilaa iyo 100 kilomitir marka loo badiyo u jirta magaalada Boorama. Magaalada Boonna waxay u jirtaa 50 kilomitir. Boon iyo Boorama intay isku jiraanna waa aragteen, walow dhul buuraley ah uu yahay oo wadada dhankaas Xiriirad ka timaada la qaada badanaa, haddana waa deegaan ku dhow magaalada Boorama. Markaasaan miidiyaha iyo qaybka beelaha Ciise ay u dhaqmayaan aan qiimeynay, istaraatiijiyadan iyaga ayaa degsaday, waxayna leeyihiin Saylac in lagu murmo ma rabnee, waxaan rabnaa inay Boorama lagu murmo. Dhanka beelaha Samaroon oo aan waraysi la yeeshay waxay sheegeen in Heemaaliya eriyadeeda uu ku jiro shidaal aada u fara badan, sababtaas darteedna ay doonayaan inay shidaalkaasi difaacdaan, deegaankaasna iyaga ay leeyihiin. Sababtaas darteedna ay beesha Ciise oo Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaal ka riixayo ay rabaan inay shidaalkaasi deegaanka ah isku ballaariyaan, iyaguna ay ka difaacayaan. Xogta waa xogta dhexdhexaadka ah ee aan labada beelood ka helayo. Isku soo wada duub, dagaaladii maanta iyo shalayba waxay geysteen khasaare naf iyo maal leh. Durbadiiba waxaa la dareemaya barakaca dadka. Eeriyadii waxay noqotay goob colaadeed. Magaalooyinkaas oo dhan waa lagu kala qaxay, qof kasta hubkiisa ayuu wataa. Arrintaas yaan la ilaawin inay tahay dhibaato uu sameeyey maamulka jabhadda Buurta Gacan Libaax. Galabtay ciidamay u direen deegaanka, maxay tarayaan? Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in ciidankaasi uu dagaalka rabo inuu dab kusii sugo.
Isaga oo labada dhinacba u carab jalqinaya, labada dhinacna kuma ay kalsoona. Waraysi ayaan la yeeshay beelaha Samaroon iyo Ciise, waxay ii xaqiijiyeen in aysan ku kalsoonayn ciidamadaas. Beesha Samaroon waxay leedahay ciidankan wuxuu la socdaa dhanka Ciisaha, oo waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waxa u tegay ninka la yidhahdo Cira si dhuumasho ah, annaga ayayna noo heshiiyeen, waxayna rabaan ciidankani in si hoose ay hubka nooga dhigaan, deegaankeennana ay markaasi beelaha Ciise oo ayn ka difaacayno ay la wareegaan, halka beesha Ciisena ay ku eedeynayso in Somaliland ay la safan tahay beelaha Samaroon. Buuggoodii ay diiday, ay si cad u sheegeen inay markaasi la safan tahay qolyahaas. Haddaba dambiilaha ugu weyn waa maamulka Somaliland. Dadkan ehelka ah ee wiil iyo abtigiisa ana iyagaa madaxa isku geliyey, iyagaa isku diray. Haddii dagaal uu dhaca meeshaasna faa'iidada ugu badan iyagaa ku qaba, sababtoo ah waxaa usoo laabanaysa sharciyadii, sharaftii iyo markaasi sumcaddii kaga luntay xasuuqii loo geystay Boorama, taas oo ah haddii mar beelahan isfara saaraan waxaad helaysaan sharciyadii ahayd beelaha Somaliland waxa u kala dabqaadaysa dowladda Somaliland oo kala xalinaysa colaada dhex martay beelaha Samaroon iyo Ciise. In markay Somaliland ay dab baasiin kusii shidda ma ahane, marna ha sugin intay ciidan kala dhex geliso oo ay u garqaado inay dadkaasi dejiso oo ay markaasi nabad ku wada noolaadaan. Xaqiiqadana waxaa idinkugu filan laba carablayntii iyo laba codlayntii Cabdiraxmaan Ciro ee sababtay khasaaraha 200 oo ruux ah, 30-ka qof dadka tirada kor u dhaafaysana ay ku dhinteen. Markaas ha ka sugin Somaliland inay nabad markaasi ka shaqayso. Sababta dadkaasi u dhinteen buuggaa saddex jeer loo joojiyna waxay ahayd in la kala ilaaliyaa la rabay beelaha Samaroon iyo Ciise, balse iyagiibay ku qaraxday. Iyagii hadday ku qaraxdayna waxay door bideen inay laayaan Samaroon. Samaroon way laayeen, magyo garlay uga dhigeen kiiskii xasuuqii ay ka geysteen, Ciisay ku jiheeyeen. Haddana waxay doonayaan fursad ay helaan oo lagu ilaawo xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama. Sidaas darteed ninna noloshiisa iyo jiritaankiisa ma hor istaage eh, si kastoo uu sharciyad ku helayo iyo jiritaan uu ku helayo ayuu dab ugu shidayaa xiisad isaga muhiim u ah, taas oo ka caawin karta in uu sii noolaado, maalmo sii riiqriiqo, mana doonayaan inay colaadaasi istaajiyaan. Haddaba waxaan kusoo gunanudayaa beelaha Samaroon iyo Ciise, idinkaa wiil iyo abtigiisa, idinkaa isku deegaan ah, yaan laydinka faa'iidaysan dhibaatadiina iyo dhiiggiina iyo dagaalkiina. Soomaali dan uma ahan. Waxaan markhaati ka nahay annagoo dhan in dagaalkaasi idinku inaan ahayn mid idinka yimid, fikrad ahaan idinka yimid, mid aad taageersan tihiin, mid aad rabtaan. Xaqiiqadana waxay tahay cidda isku kiindirtay, idinkala carablaysay, saddex jeer qolaba mid gaara meel ula hadashay, cidda dhibta geysatay waad garanaysaa. Markaas yaan la noqon ratiga indhaha la'aaye, isku muuqashada aada isku muuqataan iyo khiyaaliga idinka dhexdiina dhex yaalla ee reer hebel baa dhul iga qaadanaya, iyo reer hebel baa shidaal iga qaadanaya, iyo reer hebel baa buug waxay ku qorteen maab oo maabkaasay igu darsadeen oo dhulkaygay qaadanayaan. War buugna dhul laguma qaato, dhulkana dhexdaas laguma xirto. Ilaahay dad buu ku abuuray, dadkii deganaabaa deganaanaya. Soomaalina dhul iskama qaadi karto, cid la riixi karaana ma jirto. Waxaan idin leeyahay u midooba duufaanadaas soo socdeen cidi dareemayn ee xuduudda saaran ee xilligan Lowyacdana u jira 160-ka kilomitr iyo Lughaya xeebta u jirta Lughaya 160 kilomitr, xuduudkana 30-ka kilomitr u jira ee beelaha Oromada, qoomiyadaha Oromada oo maanta lafaciisa duleedkeeda taagan. Yaan dhexdiina cadow ka faa'iidaysane, gacmaha isqabsada oo khilaaf kastoo dhexdiina xalliya oo walaalo gacmaha ishaysta noqda. Dagaalkan iyo colaadanna minaad idinku leedihiin, midaad abaabusheen, midaad idinku qeyb ka tihiin ma ahan. Runtu waa intaas. Aad baan.